Etoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha maamulka ee gobolka Awdal, guddiga nabadgelyada iyo maayirka degmada Boorama. Waxaana wafdiga ay kulan kula qaateen maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal biiska barasaabka gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ay labada dhinac kaga wada hadleen si loo sii xoojin lahaa nabadgelyada labada dal xuduudaha, iyadoo laga wada shaqaynayo. Kale oo kulanka lagu qaada dhigay la adkeeyo nabadgelyada xuduudaha Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana ujeeddada wafdigaasi iyo waxyaabihii lagaga hadlay ka warramay iyo ku-xigeenka gobolka Awdal iyo xogayaha gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saad ka warqabtaan, maanta waxaa sharaf weyn noo ah ka maamul gobol ahaan iyo maamulka degmadaba inaan soo dhaweynay safiirka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland dalka dowladda federaalka Etoobiya, oo runtii annagoo u dhan maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo guddidii nabadgelyadaba. Safarkaasoo daarnaa runtii xoojinta iyo isbarasho safiirku maadaama uu cusub yahay, iyagana dardargeliya runtii howlaha ka dhexeeya labada dal, iyo safiirka runtii ay u tahay markii koowaad inuu gobolka yimaado, gobolka Awdal, isagoo runtii dareen fiican ka celiyey runtii.
Saad arkaysiin, safiirka Etoobiya oo markiisii koowaad ay maanta tahay, isagoo nin cusub ah, waxaanu ka wada hadalay nabadgelyada labada dal u dhexeeya iyo xuduudaha sidii loo adkeyn lahaa, annaga oo nabadgelyada iyo maamulkii gobolka, nabadgelyada xuduudaha in la ilaaliyo, waanan isku afgaranay si fiican.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland,